Ay aabba idinku yihiin waa dariiqo ummad kasta ayba soo martay oo walaalaheennan Turkiga oo hadeertaan idinka fursadahan idin siinaya ay soo mareen, maalin walbana ay ku jiraan, ay u taagan yihiin. Dal wuxuu ku dhismaa oo sharaf ku yeeshaa oo lagu ixtiraamaa oo karaamo ku yeeshaa ma aha dhaqaalaha. Qofku dalku dhaqaalo wuu samayn karaa, laakiin dhaqaalaha horta waxaa ka horeeya dalku inuu degan yahay. Dal aan deganayn dhaqaalo ma samaysto, dal aan deganayn waxbarasho ma samaysto, dal aan deganayn cidina investment iyo maalgashi kuma samaysto, dal aan deganayn qayrkii iskama celiyo, gunnimo kama baxo, qaxooti kama baxo, qax kama baxo, qabaa'il isdagaalamaya kama baxo, dullinnimo iyo faqri kama baxo. Dalku waa inuu degan yahay. Deganaanshahana waxaa aas-aas u ah inuu dalkaasi leeyahay ciidan xoog leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo calankiisa xiran oo sharaftiisa huwan oo ilaaliya oo u diida in calankiisu dhulka ku dhaco, oo u diida inay dadkiisu ay baahdaan, oo u diida in cadow soo weeraro. Marka ciidankaas ayaa tihiin. Dagaal ba'an baabaad waxaad kula jirtaan cadowga argagixisada oo dubkaagoo kale leh oo afkaagoo kale ku hadlaya oo ina hebel hebel ah oo weliba diin dadka ku marin habaabinaya oo diin sheeganaya asaga oo diintu ay beri ka tahay. Marka cadowgaasa idinku horeeya, cadowga aada la dagaalamaysaan, dadkiina dhibay, madaxa kaga istaagay, hooyooyinkii nolol u diiday, jidad in loo dhiso diiday, in waxbarasho la siiyo diiday, isbitaal in la siiyo oo loo dhiso oo la daweeyo diiday, qixiyey, karaamo tiray, kuwaas waye kuwa aad maanta aada u diyaarsan tihiin inaad la dagaalantaan. Waxaa la rabaa marka mas-uuliyadda intaa leeg inaad dareentaan. Waan hubaa inaad dareensan tihiin. Waxaa la rabaa inaad idinkoo saa u ka faa'iidaysataan fursadahan aad haysataan oo ah in badan oo walaaladiina ka mid ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan horey u helin, in badan oo dadka soo dhallinyarada Soomaaliyeed aysan helin, laakiin idinka aad Ilaahay idin siiyey. Waxaa la rabaa inta ka faa'iidaysataan inaad idinka oo mas-uuliyadda idin saaran isha ku haya inaad sahay ka qaadataan meeshan ayaa la rabaa. Waxaana ugu horeysa akhlaaqda, waxaa ugu horeysa kala dambeynta, waxaa ugu horeysa sacrifice-nimada iyo nafhuridda qofku uu u hurayo dalkiisa iyo dadkiisa, uu naftiisa u huraayo. Marka taasaa la rabaa inaad ka barataan akhlaaqda iyo kala dambeynta iyo isdhegaysiga iyo is-aaminidda iyo geesinimada aad Turksom ka qaadateen baa la rabaa inaad fieldiga la tagtaan ood cadow kaga hor tagtaan. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa walaalaha idin tababaray, idinla garab taagan, hoo iyo hiilba idinla garab taagan. Waan u mahad celinayaa. Annaguna hoggaanka dadka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo waxaa naga go-an in cadowga la cirib tiro, waxaa naga go-an in dadkeenna Soomaaliyeed karaamadoodii la soo celiyo. Si loo soo celiyo karaamadii, waxaa naga go-an in la dhiso, la xoojiyo, la qalabeeyo, la tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood idinku hormuud u tihiin. Marka hambalyaan mar kale idin leeyahay, jidka aan hayno waa inoo cad yahay, laakiin meelo badan qodxaa kaga daadsan. Qodxahaas waxaa la rabaa inaan ka qaadno. Meeshaan u soconno way noo muuqataa, laakiin ma dhowa. Waxaan u baahan nahay inaan innagoo saas ugu tala gashan dhammaanteen inaynu hore u dhaqaaqno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash.